Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada aa ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah jabhad lagaga dhawaaqay duleedka magaalada Hargeysa oo maanta baabuur kala wareegtay isla duleedka magaalada Hargeysa. Baabuurtaasi yay iska leeyihiin Somaliland. Dhanka kale, weerar ay sheegtay jabhaddu inay ku qaadi doonto gudaha magaalada Hargeysa. Weerarkaasi xageebay ku ekaynaysaa? Ulajeedka jabhadda lagu dhawaaqay muxuu yahay? Xilligan suurtagal ma tahay jabhaddaasi inay soo gasho gudaha magaalada Hargeysa? Ma macquulba inay la dagaalanto xukuumadda Muuse Biixi Cabdi, maadaama jabhaddu ay kasoo jeedo isla beesha uu madaxweynahaasi kasoo jeedo? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Maxay tahay xukuumadda cusub ee haddan xilligan xilka la wareegaysa mucaaradada cusub ee xilligan durba ay la kulmayso? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Jabhaddan waxaa loo samaystay xisbiga Waddan iyo la wareegaya xukunka. Markuu xukunku la wareego, miyay la dagaalami doontaa? Ulajeedka beesha Habarawal xilligan jabhadda ugu dhawaaqday maxay tahay? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah in ka badan 25,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada militariga Itoobiya oo gudaha usoo galay Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya oo arrintaasi qayladhaan dheer ka dhigtay. Sababta ciidamada Itoobiya gudaha Soomaaliya usoo galeen, xaggee bay u socdaan, magaalooyinka muhiimka ayay doonayaan xilliga inay qabsadaan, iyo ulajeedka ciidamada Itoobiya ay leeyihiin ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligan ciidamadii ugu tirada badnaa kusii guraysa deegaanada ciidamada Itoobiya ay kusoo wajahan yihiin. Dagaal hadduu dhex maro Itoobiya Soomaaliya, xilligan yaa ku guulaysan doona? Macquul ma tahay ciidamada Itoobiya in dib loo jebiyo? Sidoo kale, macquul ma tahay ciidamada dowladda Itoobiya inay deegaano hor la qabsadaan? Xilligan suurtagal ma tahay dagaal labada dhinac dhex mara? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dowladda Soomaaliya maxaa uga qorshaysan dagaalka xilligan dhex mari doona Itoobiya? Sidoo kale, maxay ka yeeli doontaa maadaama xilligan gudaha Soomaaliya la dagaalamayaan qeybo ka mid a maamul goboleedadii? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaan sidoo kale halkan kugula wadaagi doonaa. Daawada, qodobada kale halkan aan kugula wadaagi doonana waxaa ka mid ah Somaliland oo xilligan u jihaysatay dhankaasi iyo heshiiskii Itoobiya iyo xukuumadda cusub ee xilligan la wareegaysay xilkoo sheegtay qorshaheeda heshiiskii Itoobiya iyo Somaliland. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan iyo sidoo kale qodobo muhiim oo kale ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Daawada, hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqatona, soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii sheergalee si uu meel dheer u gaadho. Halkaa naga daawanaysa oo Gurmad Media. Aan ku bilaabay, dowladda Itoobiya ayaa xilligani qorsheynaysa guud ahaanba inay la wareegto qaybo ka tirsan. Aan ku bilaabay jabhadda xilligan lagaga dhawaaqay duleedka magaalada Hargeysa ayaa sheegtay inay u geli doonto gudaha magaalada Hargeysa geli doonto, islamarkaasina sheegtay inay halkaasi kala wareegi doonto qaybo muhiima. Dhanka kale, warar aanu helayna ayaa sheegaya jabhaddu inay subaxii hore saakahaa la goosatay baabuur ku sugnaa duleedka magaalada Hargeysa, kuwaasi ay iska lahaayeen qaybo ka tirsan wasaaradaha Somaliland. Jabhadda ayaa sheegtay inay la dagaalami doonto maayirka magaalada Hargeysa, Maayir Mooge, kaasi ay sheegay inuu sameeyey musuq maasuq iyo sidoo kale qabyaalad ay sheegay inuu kula dhaqmay dadka shacabka ee reer Somaliland. Jabhadda ayaa xilligani lagu dhawaaqay ayaa waxaa hogaaminaya nin lagu magacaabo Qalbi Wareen, kaasi oo laga soo koobiyeeyey hogaankii hore ee jabhaddii fuushay buurta Gacanlibaax ee Oof Wareen. Xilligan haddaba ninka lagu magacaabo Qalbi Wareen ayaa wuxuu noqday mid baraha bulshada qabsaday, islamarkaasina sawiradiisu iyo muuqaaladiisu ay wareegayaan. Wuxuu sheegay isagoo hadlaya ayuu sheegay in ama uu ku mahmaahay weedhii mahmahdii ahayd: "Geesi milmo iyo doqon malafsi baratay ayay dhexdooda midaama ka dhalataa." Taasi ula jeedo inuu ula jeedo beesha uu ka soo jeedo madaxweynaha cusub iminka, Cabdiraxmaan Ciro. Labadan beelood ee Garxajis iyo sidoo kale Habarawal ayaa xilligan waxaa ka dhexeeya siyaasaddii ugu qadhaadhay, waxaanay gelayaan mucaaradadii ugu adkayd ee Somaliland soo marta, taasi oo durbe aad moodid inay kaga dhawaaqeen duleedka magaalada Hargeysa jabhad la doonaya inay la falgasho lana bilaabanto xukuumadda cusub ee hogaaminaya Cabdiraxmaan Ciro. Jabhadda ayaa doonaysa xilliga inay fadqalalayso, sidoo kalena foodayso Cabdiraxmaan Ciriyo, sidoo kale xukuumaddiisa iyo xisbiga Wadani, kaasi ay xilligan sheegeen xilligii xilka ay saaraayeen beel ahaan inay ka raaxaysan waayeen. Jabhadda ayaa sheegtay, ayay sheegeen xilli ay hadlayeen madaxdoodu, inay jabhaddan lagu dhawaaqay in la ilaaliyo nafta iyo maalka beesha Habarawal ay jabhaddan ilaalin doonto, islamarkaasna aanay cidi ku xadgudbi karin. Habeenkii lasoo dhaafay, qaybo ka mid odayaasha dhaqanka beesha Habarawal oo hadlaya ayaa sheegay beelaha hubaysan ee Somaliland inay halis ugu jiraan inay waxyeeleeyaan beelaha aan hubaysnayn, beelaha aan hubaysnayn ay halis ugu jiraan beelaha hubaysan, iyagoo ula jeeda beesha Habar Jeclo xilligan ah beesha keliya si rasmi u hubaysan beelaha Somaliland dega, balse aanay ahayn mid kusoo laabato gudaha Somaliland ay dagaal kula jiraan maleeshiyada huwanta ay xilligan kusoo duusha deegaanadooda. Wararka ay sheegeen ayaa ahaa inaanu halis ugu jirno beesha Habar Jecliyo sidoo kale beesha Garxajis oo xilligan hubaysan, kuwaasi oo samaystay ciidamada G36 iyo sidoo kale iyo ciidamada SSB oo labada beelood kale leeyihiin.
Inkastoo ballanqaadka xisbiga Wadani ahaa inuu baabiin doono guud ahaanba ciidan beeleedada, haddana xilligan waxaad moodday inay xaaladdu sii adkaanayso, isla markaasna ay beel waliba doonaysa inay hub iyo ciidan la soo baxdo. Xukuumadda cusub ee Somaliland waxay baabiin kartaa ciidamada G36 oo ay qaramayn karto iyo sidoo kale ciidamada SSB, balse beesha Habar Awal kama yeeli doonto inay ciidamadeeda xilligan ay la baxeen SPSP in aanay ka yeeli doonin inay ku dhawaaqaan ama ay xereeyaan ciidamadooda. Jabhaddan ayaa lagu talagalay in lagu curyaamiyo ciidamada xukuumadda cusub ee xilligan Cabdiraxmaan Ciro uu hogaamin doono. Dhanka kale haddaynu eegno, dowladda Somaliland ayaa xilligani sheegtay, xukuumadda cusub ee Somaliland xilligan la wareegaysa ayaa sheegtay inay socodsiin doonto qorshihii Etoobiya, balse laga bedeli doono arrimo badan. Haddaba arrimaha laga bedelaya tan iyo hadda may sheegin xukuumadda cusub ee la wareegi doonto xukunka, balse waxay qirtay inay heshiiska halkii kasii wadi doonto. Xukuumadda Somaliland ee xilligan la wareegaysa xilka ayaa sheegtay guud ahaanba inay xilligan heshiiska Etoobiya la qaadan doonto, balse qodobo ay ka bedeli doonto. Xisbiga Wadani ayaa sheegay in ay kala wada hadleen intii ay xilka la wareegeen dowladda Etoobiya, islamarkaasna ay la dhacsan yihiin qaabka heshiisku u dhacayo. Dowladda Somaliland ee xilligan ayaa sheegaysaa in ay heshiiska wax ka bedeli doonto, walow sidaan horu soo sheegnay aanay shaacin waxay heshiis ka bedeli doonto. Dhanka kale haddaynu eegno, xukuumadda Somaliland xilligan waxay ku dadaalaysaa guud ahaanba siday u midayn lahayd shacabka iyo sidoo kale dadkii xilligani kala dhintay, kala dishay xukuumaddii hore ee Muuse Biixi Cabdi. Dhanka iyo koonfurta Soomaaliya haddaynu eegno, in ka badan 25,000 oo askari kana tirsan ciidamada militariga Etoobiya ayaa gudaha u soo galay Soomaaliya, isla markaasna xilligan aan la garanayn ulajeedka iyo sidoo kale danta ay u soo galeen. Dowladda Etoobiya ee Soomaaliya ayaa xilligan ka dhexaysa xurguf ay sababtay heshiiskii dhex maray Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Abiy Axmed, kaasi oo cirkas kusii shareeray, walow dowladda Etoobiya inta badan aanay arrimahaasi ka jawaabin. Balse dowladda federaalka Soomaaliya geed dheer iyo geed gaabanba waxay u gashay sidai heshiiskaasi u curyaamin lahayd, walow ugu dambeyntii ay ku guulaysatay oo heshiisku noqday mid dhicisoobay oo socon waayey. Tan iyo haddana uu ka socon laayahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Etoobiya ayaa haddaba xilligan ciidamadeedii ugu tirada badnaa kusoo guraysa Soomaaliya, iyadoo wax amaraya sidoo kale ogolaansho aan uga haysan dowladda Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya oo maalintii lasoo dhaafay war qoraala ka soo saartay ayaa sheegtay inay meelka dhac ku tahay qarannimadii jiritaanka Soomaaliya, xilligan ay diyaar u tahay inay difaacdo dalka iyo dadka Soomaaliya. Ciidamada dowladda Etoobiya ayaa maalinka maanta haddaba kusoo gurmaya qeybo ka tirsan gobolada Gedo iyo Bay iyo Bakool iyo sidoo kale qeybo ka tirsan gobolka Hiiraan, xilligana ay doonayaan inay deegaanadaasi ka samaystaan fadhiismo cusub. Gobolada qaar sida Gedo oo kale waxay wararku sheegay inay usoo gelayaan inay garab siiyaan ciidamada dowladda dowlad goboleedka Jubbaland oo halkaasi soo gaadhay qaybo ka mid ah maalintii shalayta ahayd, balse waxaan la garanayn ulajeedka ay qaybaha kale doonaysa inay usoo geliso ciidamadeeda. Dowladda Etoobiya ciidamada xilligan ay kusoo gurayso gudaha Soomaaliya waa ciidamo tiradoodu badan tahay, waxaana meesha ka muuqanaya muuqaalka dabaabaadka dagaalka, sidoo kale taangiyada, madaafiicda iyo sidoo kale baabuur horan, kuwaasi oo kasoo gudbay dowlad deegaanka Soomaalida. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaasi aynaga eegeen. Tan iyo kulanti dambe waxaad leenahay wacno wanaagsan.